Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag ayaa sharaxaad ka bixiyey beddelkii uu ku sameeyey ciyaaryahanka da'da yar ee Alejandro Garnacho kulankii ay la ciyaareen naadiga Bournemouth. Erik ten Hag ayaa shaaca ka qaaday in Alejandro Garnacho uusan qaadan tababarka buuxa ee toddobaadka kahor kulankii ay Sabtidii la ciyaareen naadiga Bournemouth. Xidiga reer Argentiin ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican kooxda Manchester United xilli naadiga uu ku jiro kal ciyaareed niyad jab leh, isagoo dhaliyey 9 gool islamarkaana sameeyey 4 caawin 42 kulan oo uu saftay tartamada oo dhan. Garnacho ayaa mar kale kusoo bilowday safka hore kulankii Bournemouth, laakiin waxaa ku adkaaday inuu soo bandhiga qaab ciyaareedkiisa ugu fiican, waxaana looga adkaaday kubad haysashada kulankii ay martida ahaayeen. 19 sano jirkan ayaa laga saaray ciyaarta markii la aaday qaybta nasiinada, taasoo ahayd markii ugu horreysay ee tababare Erik ten Hag uu bedelay ciyaaryahankan wakhtiga nasiinada intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkan 2023-2024. Ten Hag ayaa sheegay in go'aankaasi uu ahaa mid xeelad ah, balse hogaamiyaha reer Holland waxa uu sidoo kale daaha ka qaaday in Garnacho uusan tababarka buuxa qaadan toddobaadka oo dhan, tababarkaasoo ahaa kii ay isugu diyaarinayeen kulankii ay u safreen garoonka Vitality. Waxaan u malaynayaa in beddelkaasi aan ku hagaajinaynay dhanka midig. Si fiican uma aanan ciyaarin, firaaq badan ayaa jiray, kubad haysashadu waa liidatay, waxaan ku qasbanaanay inaan keensanno beddel, ayuu tababare Erik ten Hag u sheegay suxufiyiinta kadib kulankii ay barbaraha 2-2 la galeen naadiga Bournemouth. Garnacho intii lagu guda jiray toddobaadka waxa uu ahaa mid aan tababaran, shalay oo keliya ayuu tababarka qaatay. Waxaan ku fikirnay inaan helno xoogaa tamar ah oo aan keenno qaar ka mid ah kuwa tayada leh si ay si wada jir ah isaga kaashadaan tayada dhinaca midigta, ayuu hadalkiisa ku daray hogaamiyaha reer Holland. Kooxaha Bournemouth iyo Manchester United ayaa barbaro 2-2 ah ku kala baxay xilli Bruno Fernandes uu labada goolba u barbareeyey kooxdiisa. Dhibcahaas ay lumisay Manchester United ayaa ka dhigan inay fadhiso kaalinta toddobaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, iyadoo 10 dhibcood ka hooseysa kaalinta afaraad ee loogu soo baxo tartanka Champions League. Kooxda Erik ten Hag ayaa toddobaadka soo aadan wajihi doonta naadiga la yidhaahdo Coventry City kulan qayb ka ah semifinalka ama afardhamaadka tartanka FA Cup-ka. Kadibna waxay horyaalka la ciyaari doonaan labada kooxood ee ugu hooseeya horyaalka Premier League ee Sheffield United iyo Burnley ka hor inta aysan bisha May horyaalka la ciyaarin Crystal Palace, markaasoo kulankooda xigana ay garoonkooda kusoo dhoweyn doonaan Arsenal kulan qayb ka ah Premier League. Kulankaas marka ay la dheelaan Gunners kadib, Newcastle United ayaa soo booqan doonta Old Trafford ka hor inta aysan Manchester United aadin kooxda Brighton and Hove Albion maalinta ugu dambeysa ee horyaalka lasoo gebagabeynayo. Kulamadaas ayaana go'aamin doona halka Manchester United ay ku dhammaysan doonto horyaalka xilli ciyaareedkan iyo haddii ay usoo bixi doonto Champions League.